Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo oo hadahan oo kale aad daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xariga waxa uu ka jaray laibareeri cusub oo Hargeysa laga furay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dib waxa uu ugu soo laabtay magaalada Garoowe kadib shir looga hadlayay ammaanka dalka uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Wasiirka duulistii hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dib loo soo celinayo shirkadda duulimaadka ee Somali Airline. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo sheegtay inay bartilmaameedsadeen goobo ay leeyihiin garabka hubaysan ee Xamaas, iyagoo ka aargoosanaya gantaalo lagu soo riday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena caawa ku daawanaysaan. Soo jeedinta warka caawana waa anigoo Qadra Cabdicaliya. Mar kale kusoo dhawaada warka habeenimo. Warkii oo fidsan. Wasiirka duulistii hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay soo celinayaan shirkadii duulimaadka ee Somali Airline kadib maanta shir uu la yeeshay shaqaalihii hore ee shirkadaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah islamarkaana looga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyadii shirkadda Somali Airline ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa shaqaalihii hore shirkadaasi Somali Airline, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad. Ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka shaqaalihii hore Somali Airline. Waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan ka wasaarad ahaan sidii dib loogu soo celin lahaa shirkadii Somali Airline.
Ujeeddada shirkani marka waxay tahay midda koowaad isbarasho, soo dhoweyn iyo in anigoo matalaya dowladda aan idiin sheego ahmiyadda aad dowladda u leedihiin iyo Somali Airlines ahmiyadda ay dowladda u leedahay, iyo in dowladdu ay serious ka tahay dib u soo celinta Somali Airlines. Marka ugu horreysa inaan intaa idinla share gareeyo. Marka labaad, Somali Airlines ma soo noqon karta la'aantiin. Dadkii aqoonta u lahaa waa idinka, dadkii ka soo shaqeeyey waa idinka, dadkii ay ka burburtay Soomaaliya oo idilba ay ka burburtay, laakiin idinka ayay saameynta ugu weyn idinku yeelatay. In aad ku soo xaadirtaan muddo yar gudahood waxayna tusaysaa idinkana ahmiyadda aad u haysiin Somali Airlines iyo sida ay meel weyn idinkaga taalo.
Qaar ka mid ah shaqaalihii hore shirkadda Somali Airline oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay shirkadda diyaaradaha Somali Airline.
Dadaal shaqaalaha jooga maanta oo aan wada garanaya intooda badan berigaana ay joogeen, qaarna ay maqan yihiin oo waxna geeriyoodeen, waxna ku maqan yihiin dabadaha weli. Shaqaalahaasaa bilaabay, dadaalay, taariikh cusub oo airline yaynu Africa ka galay.
Jaalla wasiir, anu waxaan kaa codsanayaa Somali Airlines maanta intan aad isugu keenta keliyata ma ahin, taariikhdeeduna kuma koobno. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa airlineyada u maraynayo inay garoonkuba ay madhanayso oo baasijeer la waayayo hadday Somali Airlines timaado. Waan imaanaynaa, waadna soo celinaysaa, waan ka shaqaynaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxa uu xariga ka jaray maktabad cusub oo Hargeysa laga furay. Siduu Hargeysa warkaan inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabadda xadhigga lagaga jarayey maktabadda akhriska ee Siilaanyo National Library ayaa lagu qabtay isla xaruntaasi, waxaana xadhigka jaridda munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Waxaana hadallo halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha maktabadda Siilaanyo National Library Axmed Daahir Cilmi, wasiirka waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Dheere iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaanay ka warameen muhiimadda ay librarigani u leedahay Somaliland.
Taariikhiya oo ummadda u dara.
Oo ka fakiro waxaad qaban kartaan insha Allah qabta. Laba arrimood baan waqtigaa soo jeedinay oo maalintaa madaxweynuhu nala joogay: in safaaraddii u horreysay aynu ka iibsano cariga Ingiriiska oo jaaliyadda UK iibiso. Qorshihii labaad waxaa in dalka gudihiisa, oo aynu ognahay heerka waxbarashadeenu soo martay inay marxalado badan oo kala duwan soo martay, inaynu national library u samayno, waayo adeegii waxbarashadu meel wanaagsan u maraya, iskuulladii way jireen, jaamacadaha dalku way jireen.
Axmed iyo ciddii kale ee inoo hindistay librariga. Sanadkii 5,000 oo dhalinyaraha soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta. Dhalinyartaa waxaa jirta hooyooyinkood baa qaarkood oo qudradda iibsan bay iyaga soo saartay jaamacadaha, ilaa hadda baskay ka bixiyaan. Kuwaas baa mudnaanta leh, raala naga noqon doontaa waleen insha Allahu tacaala.
Run ahaantii, mudane madaxweyne, waa arrin taariikhiya arrintani. Waxaana weeyaan mar walba cid kastoo hindiso samaysaba, hindisaheegu hadday ka hari weydo mar buu rumoobaa. Inta kale waa ceeryaan weeyaan, waxaa dadka u wada muuqan weeyaan. Laakiin hadduu ka hari waayo qofku, mar uun buu gaadhaa natiijada, cid wax la qabatana wuu helaa. Axmed aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaa isaguna gabagabadii halkaasi hadalla ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo.
Mudane marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan daayarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dib waxa uu ugu laabtay magaalada Garowe kadib markii uu ka qayb galay shir ammaanka dalka looga hadlayay oo Muqdisho ka dhacay. Siduu ku soo waramay waryaheena Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo kaga qayb galay shir looga hadlayay amniga dalka kaasi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada qaybta ka ayaa maanta dib waxa ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha Puntland uu rafidiyeenka kula hadlay aqalka madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho oo ku salaysnaa in Soomaaliya ay hesho cudud ciidan oo laga soo kala xulay gobolada dalka laguna saleeyay hab maamul.
Waxaanu ka nimid Xamar oo aan muddo ku dhow usbuucan ku maqnayn oo lagaga hadlayay laba ajando oo midna uu ahaa shirkii madaxda qaranku ay isugu imaanayeen arrimaha amniga, National Security Council meeting buu ahaa. Laga hadlayay arrin hadda muddo soo jiitamaysay, rajaynayana in ay maanta ugu rajo weyn tahay in wax fiican ay ka soo baxaan oo ah abuuridda ciidan qaran Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ka dhexeeya, astaan qaran leh, wax ka bedela amniga dalka iyo xaaladda uu ku sugan yahay, qabtana shaqadii la aqoon jiray ciidan qaban jiray ahayd difaaca dalka gudaha iyo dabaddaba. Hawshaasi meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rajaynayaa in haddii juhdiga la rabo iyo waxa lagu heshiiska yahay la hirgeliyo, aan rajeynayna in wax fiican kasoo bixi doonaan. Waa la socotaan oo dhowaan 2400 oo ciidanka Puntland ayaa waxay qeyb ka noqon doonaan ciidanka qaranka. Dabcan waxaa jiraya marka sida Loo samayn doono waxaa la yihahdaa sectorizationka oo lasoo raacin doono ciidamadu iyo meelaha ay joogi doonaan iyo jiidaha iyo qaabkuu noqon doono dhismahoodu. Kule process waqti qaadanaya weeye, laakiin waxaan rajeynaynaa in runtii ugu dambeynta wax fiican ka soo baxaan. Dabadeedna waxaa jiray shirkii beesha caalamka iyo Soomaalida isugu imaanayeen oo maalina laga hadlayay amniga laftigiisa iyo sida iyagoo ay uga qayb qaadanayaan ciidamo ajnabi ah dalka jooga, ciidamadaasi waqtiga ay sii joogi karaan, intay qaadan karaan iyo sida loo face out garaynayo, iyo beesha caalamka laftigood sida ay uga qayb qaadan lahayn dhismaha ciidan qaran Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay jiri doonaan shirar la mid ah kan uu kaga soo qayb galay magaalada Muqdisho ee looga hadlayo amniga dalka.
Nabad iyo kusoo dhammaaday iyo wanaag tiro badan. Waxaan rajaynayaa marka in meesha laga sii wado, laga sii ambaqaado. Dabcan shirar dambaa jiri doono, la isugu imaan doono. Waan ku faraxsanay marka wadankii oo nabadaho, amniyaho, shida iyo shaaqamida aysan jirin aan kusoo laabanay. Aad baan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta, aad baad mahadsantihi.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Kulan lagaga hadlayay dib u dhiska goobaha danta guud kaasoo isugu yimaadeen wasaaradda howlaha guud ee heer federaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Shirkan oo Muqdisho ka socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xeeldheerayaal wax ka yaqaana arrimaha wasaaradda howlaha guud. Waxaa shirkan maanta Muqdisho ka furay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi Cabdi, isagoo ka hadlay muhiimadda kulankan.
Ujeeddada shirkan mar labaad haddaan ku celiyo waa inaan dardar gelino barnaamijka dibudhiska dalka. Wasaaradda Howlaha Guud waxay lead ka tahay infrastructureka dalka. Waxaan dhowaan muxuu ahaa maamulada qaarkood, waxaan filayaa sida Puntland iyo Somalilandba ay haystaan, ay u dhisan yihiin highway authority, laakiin ay jiraan meelo kale ama sida Jubbaland, South West, Hirshabeelle iyo Galmudug aysan lahayn. Marka sidaa darteed waxaanu rabnaa inaan si degdega iyo weliba tan federaalka si degdega usoo noolayno muxuu ahaa infrastructurekii, muxuu ahaa highway authority-gii. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa legal frameworkgii iyo policygii ay muxuu ah ku shaqayn lahaayeen. Kadibna waxaanu bilaabi doonaa sidaan wax uga qaban lahayn dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa muhiima inaan wax ka qabanno waxaa ugu waaweyn wadooyinkii dalka, eerbooradii iyo xarumihii dowladda oo runtii dagaaladii sokeeye ku burburay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay shirkan iyo muhiimadda uu deegaanadooda u leeyahay.
Waxaan doonaynaa inaan noqono team dad maaragtay sidaan uga kii muuqata niman dhalinyara oo ma garanaysaa aada ugu baraarugsan wacyiga ayaad u muuqataan. Ma rabno wax iska maaragtay wixii Soomaalida ku wareertay mentality wax kale uu shaqeeyo oo dadku waaqici noqdaan.
Runtii annaga wasaaradda howlaha guud ee federaalka haddaynu nahay maamul goboleedyada, waxay noo tahay lafdhabarta ee maamul goboleedyada. Intaan iyo inka badanna waan ka rajaynaynaa inay imaato wasaaradda howlaha guud ayadoo ka shaqaynayso maamul goboleedyada.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuuti waxaa shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey bandhig carwo ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Waryaheena Axmed Cabdikariin Axmed oo Jabuuti ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey bandhig carwo oo halkaasi ka socday. Carwadan ganacsi ayaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay halkaasi, waxaana ka qayb qaatay shirkada dhinaca ganacsiga ka shaqeeya, kuwaasi oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ah, iyo shirkadaha iyo ganacsatada waddanka Jabuuti.
Kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarkooda, howlaha ay qabtaan, fursadaha dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ee ka bannaan waddanka Jabuuti, iyadoo dadweynaha waddanka Jabuutina ay si weyn ugu soo dukaamaysi tageen carwadaasi muddadii 5ta maalmood ay halkaasi ka socotay. Carwadan dhinaca ganacsiga ah ayaa looga gol leeyahay sidii loogu soo bandhigi lahay wax soo saarka waddanka Jabuuti dunida inteeda kale, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta guriga ganacsiga oo iyagu soo diyaariyey carwadani. Guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, ayaa xidritaankii carwadaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynaha iyo oridiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan jecelnahay in dadka reer Jabuuti iyo dowladda ay tani tahay tii ugu horraysay, laakiin ay noqon doonto tu sharaf noo keenaysa, magac noo keenaysa, waddankana wax ku soo kordhinaysa. Mahad Ilaahay baa leh, mahadna waxaan leenahay dadkii noo yimid ee na sharfay ee sida fiican ee walaaltinimada noogu soo qayb galay. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaynaa inay tan ka qurux badan sanadka dambe ay waddankeena ka dhacdo. Isbarashaa laga faa'iiday, walaaltinima laga faa'iiday, aqoon baa laga faa'iiday, waxaa dadkii baa isdhex galay, dadkii baa ayaan u malaynayaa inay isku barteen barhkood xaggan, dadkii baa baacmushar ahaan kala faa'iidaystay, baanankii iyo dadkii baacmusharkaabaa la kulmay. Shirkii dhacayna wuxuu faa'iideeyey in waxyaalihii ka soo baxay go'aanno ay ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay wax fiican oo aan filanayn kolka hore oo Ilaahay suurto geliyey ayaa ka soo baxay.
Sidoo kale qaar ka mida mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsi ee carwadaasi ka qayb galay ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey bandhigaasi iyo waxyaabaha ay isleeyihiin waa laga faa'iiday.
Magacayga waa Ibi Baasha Xasan. Waxaan lahay mulkiilaha shirkadda Baasha Travel Agency. Waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka dumarka bacmusharka ee East Africa. Siaad u arkaysiinba, waxaa la dhahdaa IGAD Woman in Business. Waxaan ku shaqo leenahay wax kastoo passengers u baahan yahay, dalxiiska, tigidhada, hoteelada, wax walba loo baahan yahay. Marka qofkii dhoofayey, dad badanna way ka soo qayb galeen.
Iyo caana kooska oo shirkadda ka caan baxday, iyo caana shaax, iyo wala nivaagi oo eegi oo eegana waa kuwii rag iyo kuwii iyo dumarka waan haynaa. Wax badan oo kale oo keena way jirtaa, jimboga ka mid ah iyo kolkeedka oo dee fursadaha intaa layga maanta carwadan aad iyo aad ummadii oo dhan keniyoonkii noo matay. Aan ku faraxsannahay aad iyo aad. Waxaan leenahay felicitation waan siinay xaggooda.
Horta waxaan mahadinaynaa chambre commerciga, guriga ganacsiga laydhaa. Waxaan isbaranay stand kastaba, dad kaste oo société kastaba, shirkad kaste Jabuuti ku lahaa aqoon baan isku yeelanay, kulli waan baranay oo waxaan shicib kastana waxayni haynay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ka qayb galay inay qabsoonto carwadaasi, isagoo ka hadlayay munaasabad tijaabi nasiibkaada ah oo lagu soo afmeeray bandhigga carwadaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Mareykanka ayaa maanta u qeybiyeen ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe lacag ay soo ururiyeen dadka ku nool qeybo ka mida wadanka Mareykanka ee Soomaaliyeed. Siduu warkaani ku eegayo Cumar Maxamed Soomane.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa lacago ay ka soo aruuriyeen masaajida ku yaala dalkaasi waxay maanta soo gaarsiiyeen dadkii ay sida gaarka saamaynta lixaadka ugu yeelatay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay tiradoodu ay gaaraysaa ilaa 100 ruux, waxaana ay ahaayeen dadkii waratada ahaa ee ganacsiga ku lahaa agagaarka isgoyska Zobe ee gobolka Banaadir, halkaasoo qaraxa uu ka dhacay. Xasan Maxamuud Heel oo wakiil ka ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka oo madashan ku sugnaa waxa uu ka warramay inta ay dhan tahay qiyaasta lacagta maanta ay qaybiyeen.
Imaamyada iyo hay'addu waxay bixiyeen lacag. Nin la yidhi saacaduu joogay oo Axmed Ciyow, reerkiisii 10,000 bay siiyeen. Dhaawicii Khartuum la geeyey 10, markii maalmihii hore laga soo qayliyey 10,000 bay dhaawacyadiina siiyeen. Nin kale oo reer Minnesota ah oo lagu go'day oo si deg deg ah loo qaadahayay tikidhadiisii iyo waxay ku bixiyeen 14,850. Lacagta hadhay oo maantay la bilaabahayo maantana ku dhammaan mayso, laakiin doolarka u dambeeya in la siiyo dadkii loogu talagalay waxaa weeye 231,000.
Oo dollarka Maraykanka.
Waxaad ogaanaysaan ahamiyadda ay leeyihiin masaajiddu. Masaajidka madhab Umma Alislaam, Ummat Alislaam, Masjid Cumar, Daarulhijra, Daarulfaaruuq, Daarulculuum, Addacwa, Aba Hurayra, kulli Maraykan bay ku yaalleen masaajiddu.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dalka ayaa ku sugnaa goobtaasi, waxaana madasha ka hadashay Sacdiye Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadan kasoo jeeda Minneapolis, St Paul, Kansas, Bloomington iyo St Anthony, oo ay ii tahay farxad inaan maanta lacagta ay soo dhiibeen reer USA aan markhaanti ka noqono oo aan halkan kaga guddoonno. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Jasaka Allahu khayr.
Waxaan aada iyo aada u salaamahayaa dadkan Soomaaliyeed oo aan ula qaybsanayno run ahaantii dhibaatadii iyo xanuunkii gaaray. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinahayaa iyo ducada dadkii iyagoo qaaradda ugu fog adduunka jooga ka xanuunsaday dhibta Soomaali ku dhacday oo isa soo xilqaamay oo agoonta iyo rajada. Soomaalidu inta badan rajada ma sheegto. Qofka hooyadiis dhibato waa rajo, isagaa wuxuu la mid yahay agoontii, muxuu ahaa, ama ka daranba agoontii rajada usoo naxay oo usoo diray gargaarka. Ilaahay gargaaro iyaga.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa deeq dawo ah waxa ay ku wareejisay xarumaha caafimaadka ee Taleex iyo deegaano kale oo hoos taga gobolka Sool. Maxamed Shaqale ayaa warkaani inoo soo diray.
Maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa daawooyin ku wareejisay xarumaha caafimaadka degmooyinka Taleex iyo Sarmaanyo ee gobolka Xayisimo, waxaana daawadan ay qayb ka ahayd daawooyin wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu talagashay gobolka Sool. Kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr. Bile Xaaji Maxamuud, ayaa ku dheeraaday muhiimadda daawada u leedahay xarumaha caafimaadka ee deegaanadaasi.
Waxaanu dawo guddoonsiinaynaa MCH-ka degmada Sarmaanyo iyo MCH-ka degmada Taleex oo ay ka kala socdaan laba gabdhood oo ah team leaderada degmooyinka labadaa degmo. Insha Allah dawadaa waxaa ugu deeqay wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda World Concern iyo wasaaradda caafimaadka oo dawadan soo gaarsiiyey gobolka Xaysimo, gaar ahaan cusbitaalka Taleex, MCH-ka Taleex iyo degmada Sarmaanyo MCH-keeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa labada hablood oo laba team leader ah oo MCH-ka Sarmaanyo iyo MCH-ka degmada Taleex.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey howlwadeennada deegaanada la gaarsiiyey daawooyinkan.
Magacayga waxaa Saarax Mire, team leaderka Sarmaayo MCH. Waxaana guddoonsiiyey isuduwaha caafimaadka gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha gobolkaba. Daawadana kusoo beegantay xilligii loo baahnaa oo deegaanada ay ka jiraan xanuuno qandho iyo qufac isugu jira.
Raxiim, waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool oo maantana soo gaarsiiyey daawooyin, annagoo ka guduumanayna daawadaas oo noo timi xilligii aan u baahnayn ama xilligii ay jireen abaartii baahsanayd uu gobolka weli kasii jirto. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Maxamed Shaqale, Universal TV, Laascaanood.
Badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa xilalka waxa uu u kala wareejiyey barasaaf ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag oo dhowaan xilka iska casilayay midka cusub ee lasoo doortay, iyo sidoo kale xogayihii hore ee gobolkaasi Sanaag iyo xogayaha cusub ee dhowaan lasoo doortay. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Yunis Axmed Saalax.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag oo xilkaasi dhowaan iska casilay iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee xukuumadda Somaliland dhowaan usoo magacowday, iyo sidoo kale xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii kala wareejinta xilalkan ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiintii xilalka la wareegeysay, iyo sida oo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta halkan xilka ugu wareejinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan, oo muddo dhowr bilooda lasoo magacaabay ka hor. Waxaa laga bedelay xilka Naaleye Axmed Sheikh oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo sidoo kale waxaa maanta xilka lagu wareejinayaa Maxamed Cabdilaahi Cabdi Guuleed oo ah xogayaha cusub Ee gobolka Sanaag. Isla iyo markaana waxaa laga bedelay Sharmaarke Siciid Aw Axmed oo ahaa isaguna xoghayihii hore ee gobolka. Sidaa awgeed labada mudane ee maanta dhinacayga bidix fadhiya, hufnaan, shaqo wacnaan iyo hufnaan fiican iyo adeeg suuba baa laydinka wada doonayaa dhammaantiinba. Xilka sidaasaa maanta aan idinku wareejiyey labadiinaba, guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xoghayihii hore ee labadaba xilka laga bedelay. Waxaan leeyahay muddadii dheeradaynu soo wada shaqaynay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa laydinka rabaa oo aad ku amran tihiin inaad soo xaraysaan dhammaanba agab wixii aad hayseen, sida shaambadaha iyo wixii kale aad haysaanba, sida ugu dhaqsaa badan.
Xilkaa naloo igmaday waanu soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo noo fududeeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha oo na soo magacaabay, oo run ahaantii wasiir gobollada bari iyo dhammaan dalkaba aada looga taageero ah oo howlkara, aad iyo aad baan run ahaantii u salaamayaa. Xilkan uu ii igmadayna waan qabanayaa oo waa gudanayaa, waana qaatay.
Waxaan leeyahay akhyaarta xilalka cusub loo magacaabay, soo dhowaada, waa idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idinla garab galo.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Sanaag ayaa sidoo kale xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Xuseen Talaahi iyo isuduwaha cusub ee kumeel gaadhka ah Axmed Cabdi Maahir, kaas oo xukuumadda Somaliland dhowaan usoo igmatay xilkaasi. Waa Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Markaana akhbaraadkii dibadda tilmaameedsanayaan goobaha ay leeyihiin garabka hubaysan ee Xamaas, iyagoo ka aargoosanaya gantaalo lagu soo riday. Ay subaxnimadii hore ee Sabtidii duqeeyeen goobo hubka lagu sameeyey iyo weliba baqaarka Israa'iil lagaga soo riday dhanka Qasa. Mid ka mid ahna waxa xiisada ka dhex taagan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa sare u kacday tan iyo markii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aqoonsaday in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Go-aankaasi ayuu siyaasadda uu Mareykanka dhexdhexaadka kaga ahaa arrintani. Israa'iil ayaa weligeed u aragtay Qudus in ay caasimo tahay, halka Falastiinna ay iyadu ka sheegtaan in bariga Qudus ay Israa'iil ku qabsatay dagaalkii 19 caasimada dowladda ay mustaqbalka yeelan doonaan. Intaasna daawanaysan istuudiyaha Muqdisho, anigoo Khadra Cabdicali ayaa halkan warka kasoo tabinayay. Wararka soo socda intaan ku kulmayna waxaan kaga ku mahadsantihiin daawashada warkeena.